Maroodi Jeex, Awdal, Sanaag, Sool oo kale, goboladaad ka soo jeedid oo dhan kula ciyaar. Waxan waa gobol wey, waa inaad fahamtid. Laakiin haddaad aamintid Puntland waa wadan, waa arrin khaldan weeye. Somaliland ha iska ilaalisan lahay weli oo dhalinyarada iminka soo kacaysa, war arrintaa ka fogaada. Puntland wax la dhahaa ma jiro, waa gobol ka mida Soomaaliya weeye. Aadna waad u mahadsantihiin adeer, hadalka waa nagu raajiyey.
Waan salaamay dhammaantiin. Hudiishan ku salaamay. Madaxna aad baan u salaamayaa, meel fiican buu dhigay. Anigu sidoo kale waxaan qabaaba magaca Puntland xataa inaan la isticmaalin. Haa, Hudiish, ma maqashaa? Salaamin adeero.
Weeyaan waa gobol walaalo, waa gobol weeyaan. Kenya.
Haa, Puntland laftirkeeda magacaasaba in la isticmaalo. Anigu waxaan odhan lahaaba magacaa la joojiyo, Majertenia amba lagu magacaabo waqooyiga Soomaaliya amba ajaantoodii hore dee berigii hore la odhan jiray intaanu Talyaanigu imaanin. Waayo hadda Puntland waxay ula baxeen laba goboloo Somaliland ka mid a iyo degmo Togdheer ka mid a, Sooliyo Sanaag iyo Buuhoodle, iyo laba goboloo barigoodaas ah, bariyo Nugaashaas iyo baashaasay ula baxeen dhulka Somaliland ka mid a. Marka ereyga Puntland la joojiyo oo loo isticmaalo Majertenia amba dhulkoodii ajaan la odhan jiray intaanu ka imanin Talyaanigu ka hor. Marka nidaamyadan hadda u samaysan yihiin hadda waa nidaamkii Talyaanigu u sameeyey, oo markuu Talyaanigu yimaaday, Talyaanigu maadaama aanu ahayn dee dowlad aad u awood badan, kolba qayb yar baa loo dhiibayey. Oo Zanzibar waxaa ku wareejiyey Ingiriiska, Ingiriiskuna wuxuu ku wareejiyey Talyaaniga dhowr magaalo, Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe. Mar 1925kiina wuxuu ku wareejiyey gobolka la yidhaha Jubbaland. Haddana lagaraanta Soomaaliya buu sameeyey ilaa meeshan Ajano Majerten iyo waqooyiga Soomaaliya ula baxay bay ahayd. Ilaa intaas hadda waa nidaamkii Talyaanigu qaybay weeyaan. Dadkan maanta fadhiya xukunka ee Hawidaarna waa dadkii Talyaaniga u shaqayn jiray. Markaa Talyaaniga markii la jebiyey, maadaama iyagoo askar u ahaayeen, dhaxalkiiba la wareegeen. Markaa 1950 ilaa 1960gii markaa ay meeshan ahayd ayay Talyaaniga u shaqaynayeen. Markaa UN trusteeshipka sidii baa lagu wareejiyey xukunka, sidii baa u haystaan. Markaa waa dhaxal Talyaani baa la yidhaahdaa. Nin la odhan jiray Ibrahim Hawd ayaa u bixiyey dhaxal Talyaani. Markaa reerkan waa dhaxal Talyaani weeyaan. Qodobka labaadan la yaabay waxaa ka mid ah, maanta waxaan eegayay, moogtahay, Somaliland waa tii Googleku country oo aqoonsaday, moogtahay. Laasgeel baa maxay innaga astaan inoo ah, Laasgeel bay soo qaateen. Sidii oo kalena kiniisadii Muqdisho, ma garanaysaa? Haa, waka kiniisadii Muqdisho ayay soo dhigteen oo sawirkooda laba Laasgeel waxa ugu xigay iyaga kiniisadii Talyaanigu dhisay baa astaan u ah. Qosalka iga dhammaaday. Markaa dadkan waa dad caqliyadoodii iyo mentalitygoodii nooca yahay.
Yaa kiniisadda soo dhigtay?
Soomaaliya Eega Soomaaliya pageka Google-ka innaga sawiraanteena ma aragtaa?
Laasgeel waa meel taariikhi haa.
Eeg waka. Innaga sawiraan badan bay noo yaala, soo maaha? Hadda sawirkaa weyne sawiraanta marka Google ku qorto Soomaaliya, waxa ku qayb ka mid a sawiradaas waxa kusoo baxaya kiniisadda, ma aragtaa? Soomaaliya sawirka qayb ka mid a, haa, Katedraale Muqadisho way ku faanayaanba kiniisadda.
Kiniisadii waa Dee soo cawaan maaha, Ilaahay bay garanayaan. Walaal kabaa la gelayaani.
Haa, wallaahi bilaahi, markaa waa dad waalwaalo weeyaan.
Sug sugan weyneeya sawirka.
Salaamaya kowdhow ku soco. Dadkan waa dad cawaan wey.
Inaad kaa
Cawaanku waa cawaan, cawaanku isma bedelo. Cawaanku weliga abidkiina ma daahiro. Qadaadweyntu waa cawaan, cawaan weeye. Cawaanku weligiisa cawaankaasunbuu haanaya. Wax in cawaannimo kusii kordho mooye, waxba kasii degi maayaanba. Markaa taa garta, calankiina ilaashada. Waxa calankaa buluuga xaaraanta ka fogaada. Meel meel uu marayaan lagu arkay waxayaan isku soo dhow calanka.
Maadaamay gabdhahoodii AMISOM siiyeen oo waxa weeye inay ka hadli karaynin oo Rwandais iyo balaayo iyo wax wada Afrikaano inay fahmaynin, waxaan ku uri waxay doonaan ku sameynayaan inay ka difaaci karaynin, oo waxaan ku uri argagixisay iyo AMISOM ay kala qaybsadeen. AMISOM iyo family waxay doonayaan anagana in saas nagu dhacdo, ma fahanta? Wuxuu ku leeyihin qaar baa bay igula dooday, maad anagana dhibka maad nala qaybsata oo waa dhibta maxaan kula qaybsay? Habeen iyo maalin baan kuu duceeyaa baan ku uri. Wuxuu odhan muslim ma tihid oo sana muslim oo ahayn, maad naga damqad oo sana walaal kaa damqaday, de maxaan kuu sameeyaa, waan idiin duceeyey. Markaas waxay ku odhanayaan ma dhibta nala qaybsataan oo saan yeelaa, de waa inay idinkuna dhimataan oo laydin laayo oo waxaan AMISOMta timaado oo maxaynu walaal kun haddaynaan dhibta isla qaybsanayn bay ku leeyihin. Hooyadaada caqliga xumeyd was dheh, adaa isiibiyey, anu miyaan isiibiyey? Intaysa soo iibiyey may dhahnaa dhibta ila dareen, anu maanaa gaday, iyaga isgadaye.
Dad cawaane weeyaan wuxuu qosolka kaa dhamaanay.
Waa cilaaj Caqli male. Qofkan leengad ugu qoranta sawirkan sitaa waa ayo?
Sawirku sito miyaa garanaysaan? Dadkan soo qaqabsanaya garanba maayo.
Asalaamu calaykum.
Waa calaykum asalaam.
Waa ku salaamay Huda.
Waa kaa qaaday.
Iyo dhallinyaradeenna saaranba aad baan u salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Axmedna aad baan u salaamaya Axmed. Waxaan idin leeyahay calankan Galmudug dhalinyarada hadda baabka uu madaxda u yahay, baab hadalka lagama leexda exactly halkuu yahay. Dhalinyarada hadda baab uu wato ee ku jirta baraha bulshada ee calankan Galmudug la ordaya ee heesahooda wada ee dhalinyaradiina ku daba dayanayso, ay maama qadan qaran ay hooyada u tahay, dadka ha laga dhaadhiciya, inaga daaya calankan Galmudugeed calankeenna dhex wadaan.
Sax.
Waa in lala hadla dadka iyaga baraha bulshada hadda u badan, ayagay dhalinyaradu daba socotaa. Qadan qaran baa hooye u ah, baab baa walaal u ah oo ka koreeya. Marka ha lala hadla dhalinyarada.
Baab waa kee? Laba baab baa jira, baabka Burco mise baabka weyn?
Hadda waa aragteen gabadhii xidigta Jarmalka, waa heesihii Galmudug oo dhan baa lagu ciyaarayaa. Yacni mar walo calankeena kor loo hayaba Galmudug baa ina daba socotaa. Anigu waan yaabay, ma dad Galmuduga inagu dhex nool oo inoogu jira meelahan ay dowladdu ka mid tahay, ma dad kala inagu dhex jiro oo dhalinyarada lacag siiya? Calankan Galmudug aad baa loo lulayaa, aad baa loo sitaa, aad baa loogu heesayaa. In adeeray waxaan idin leeyahay ha laga wacdigeliya bulshada hadda uu baab madaxda u yahay wiilka baabka waxaa la yidhaha dhalinyaradu ha lala hadlo.
Haya, baabka Haya, walaal Kaaba Nuur, walaal yare sug Axmedow, Kaaba Nuura, laba baab baa jira, baabka weeyi.
Hadda ku baasay.
Waa inankii baabka Burco weeye, inankii giinka ciyaara weeye.
Geemka inankii ku baasay baabka Burco waa yarka ay
Inanka baabka Burco ka weeye. Inaa horta
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
dhalinyaradu 95%
Kelmadaha alla siiyey inantana hadalkeeda ha dhammaysato. Wayna salaamayaa dhammaantiisa oo dhantiin.
Waan kaa qaadnay.
Dee kelmadaha iyo qof kasta ra'yigiisa dee yaan la isdhexgelin. Waa hadashay walaashii macaanay, dad kalaa fadhiya.
Hadal baleedaan ku siiye, habar yar bal yare sugdadaan hadlin weli baa saaranay. Hadal baleedaan ku siinay.
Walaasha macaanay, horta Galmudug horta waa dal Soomaaliya ka mida, magarta, waa maamul goboleed, taa lama diidana. Somalilandna goglaha waxaad ka aragtay bay meesha ka taagan.
Dal ha oran, inaan kuu saxo, gobol dheh, gobol dheh. Dal maaha wax dal la dhaho Galmudug ma jiraan, gobol.
Haa, waa maamul goboleed. Allah salami, war waa la isqabtaa. Nin waxaa la yidhi nin hadalsay waaye habarma sheegtay ba maamaada iga soo qabo. Aad baa umahadsantay in adeero. Waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, ma diidanin walaasha macaanay, waanan taageernaa. Cidda qura ee Somaliland dhakada ay ku sidato waa ayaga. Maamul goboleed kaleba ma taageernaba haddaan Somalilander nahay. Gogolkana waad ka arkaysaa xaquuq dee waad taqaanaa baan umalaya Somaliland intay ku go'an tahay amba magarasay. Dee waxaa la odhan jiray meeshii dalalka u kala dhexaysay iyo soo qabto. Walaasha macaanay, taa ka bax. Somaliland waa Somaliland, ma garat? Marka cid kasta soo dhawaysan Somaliland waa Somaliland baan ku dhahay walaasha macaanay.
Waxa laga hadlayo maad fahmin baan u malaynayaa. Waxa laga hadlayo maad fahmin malaa.
Wuu iska soo boodaya.
Waa fahmay.
Anaa garanaya in adeer waa kuwa Galmudug taageero weeye. Anaa garanaya ninkani qolol badan buu ka hadlaa.
Iska deg markaa
Haa, markaa nalaga joojiya. Annaga Galmudug Galmudug bay tahay, halkaasay joogtaa. Ma rabna calankeena iyo calanka Galmudug in maalin walba laysa soo barbar dhigo.
Inaad malay malqaa, malay malqaa.
Yaa soo dhowba.
Waan ku salaamay Hudaa in adeer, adiga asxaabta meesha ku saaran baa aad iyo aad baan u salaamayaa. Kolley anu haddaan inan hadalkaa ka daba tago, hadalkaas sidaan u arkaan aan ka jawaabo. Anugu hadalkaa labada calan ee la isbarbar dhigaya amba lagu wada dabaaldegayo uma arka sax, sababtoo ah Galmudug dadku waa dad jinsi ahaan dadka degan Soomaaliyeed, weliba taageero aanu reer Somaliland ay istaageeraan. Markaa maalintii inaga calankeena ku dabaaldegayna, dalkooda way nooga dabaaldegi karaan, iyaguna inana way u dabaaldegi karaan. Laakiin calaamadan mar kasta lasla wada garab yaacayo sidii laba maamul goboleed oo kale aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin jinsi ahaan waa dad aynu istaageerno calamada, laakiin aan la isbarbardhigin. Waa calan qaran iyo calan maamul goboleed yaro Soomaaliya ka mid ah sacaadiya. Markaa waan socon.
Haye, waxa laga hadlaya fahma walaale. Dabaaldegana macal khalada inay nala dabaaldegaan waa qalad.
Waa run adeer, kuu fahanay, dhegeyso.
Codkaaga inaad meel buuqaad joogtaba horta sugan isfahano. Inaad wax fahantay isku day. Dee isdhexgalka bulshadu dhaawac bay nagu tahay. Labada calaan la isdhex wado, qadiyadda Somaliland baa marmaso meesha ka baxasa. Haddii maad aragtay isdhexgalka bulshada iyo ka dhalinyarada iyo waxaan sii socdaan oo layna jeclaysiiye calankan buluuga, ilaan Galmudug waxay sidataa calanka buluugahay, layna jeclaysiiyo oo irar Samaalayn isku iyo waxaana fahmayn lagugu wado oo been ah oo feega wax, qadiyadaadii Somaliland baa meesha ka baxaysa. Dhalinyaradoo dhan baa kugu soo jeedsanaysaa. Ma jiri doonto qof dhalinyaro ah oo dowladda u hogaansami doona weligeed. Waxaa dhici doonta inay dhalinyaradu dowladda kasoo horjeedsato, ay idhahdaan kuwa ganacsaday cashuur bixin mayno, ay idhahdaan wax Somaliland la idhaha ma aaminsanin, ay idhahdaan maxaa la idhahday nin walba dhulka in buu leeyey, ay idhahdaan yacni eeg waxyaabo badan, dhibaato badan bay kuu keenaysaa. Marka waxa weyn inaad imaka laga hortago weeye. Imaka maad aragtay inantay ugu qorantay Team RRU, dadka aad u buunbuuniya qadiyadda Puntland waxaan muxuu ahaa qadiyadan waa gobolkan Habargidirtu degto weeye.
Huday. Huday, may maqashaa?
Markaa khalad weeye.
Huday, dadku horta ambali iskuul, horta dadku ambali iskuul leeyahay. Reer Puntland, reer waxaan u jeedaa dalalka Soomaaliyeed ee nala jaarka, qofku markuu wax u
Dalal Soomaaliyeed.